Jananka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiran, oo safar ku gaalaa bixinayay saldhigyada ay ku kala leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, isagoona ugu horrayntiiba safarkiisani shaqo ka soo bilaabay saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha magaalada Lughaya. Socdaalkani uu ku mariyey jananka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd tayada ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasna loo dardargelin lahaa howlaha shaqe u hayaan qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu socdaalkiisani uu ku yimid jananka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland magaalada Saylac, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gaashaanla dhexe Cumar Caadil Qalinle iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Saylac, Kabtan Cabdulaahi Faarax Ciiltire. Waxaana halkaasi shalaan sharaf uu kaga qaatay jananka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ciidanka saldhigga ilaalada xeebaha ee degmada Saylac. Waxa uuna halkaasi taliyuhu uga soo jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanayso, islamarkaasina ku guwaabinayey waajibka qaran ee ka saaran. Taliyaha oo sii wata safarkiisa ayaa waxauu markii dambena gaadhay goobtan idiin muuqata oo ah goob istaraatiiji ah, waxa ayna ku dhowdahay tuulada Bariisley, isagoona halkaasi taliyuhu dhagax dhigay rug ay ku yeelan doonaan ciidanka ilaalada xeebaha gobolkani Salal. Waxaana safarkani markii dambe ku weelinaya barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur.
Maanta joogna waxa weeyaan Ceel Qori, waa meel ku taala xeebta maaragtay tuulada Geedhaad. Waxay ku beegan tahay gasiiradaha toddobada ah ee ku yaalla maaragtay gobolka Salal. Gasiiradahaas waxa weeyaan Ceebaad iyo Sacaadiin iyo Shuluqtiya, Abumilix iyo Koomaali ayaa halkan inooga muuqda, waynu dhinacooda joognaa imika. Waa meel ku habboon maaragtay in laga ilaaliyo nabadgelyada badda iyo maaragtay wixii amni darraa. Waxaanu ugu talagalnay halkan inaanu ka dhigno maaragtay bar ciidan oo ciidanka ilaalada xeebaha ee maaragtay gobolka Salal uu halkan bar ku yeesho ilaalo, si maaragtay ula socdo dhaqdhaqaaq ka soconaya badda iyo maaragtay wixii halkan ka jira maaragtay amni xumo ama waddanka maaragtay khalkhal soo gelinaya. Taliye, ku soo dhawow.
Shir badan waxaa ilaa xalli habeen aan wada lahayn iyo wada hadallo hore, waxaanu isla garanay, guddoomiye, taliska iyo bartan inay tahay meel ay tuugadu ku soo dhuuman karto, inaanana aanu iskala bixino oo mataqaanaa aanu kusoo darro in xaggan inaan usoo baxno oo meeshii aanu is leenahay baa mataqana waxbaa nagu soo kordhaya. Haddii Ilaahay ka dhigo qaadashada ciidankan iyo hawsheedan in maanta laga bilaabo aanu ka dhigno rugalkan tadxigeenkan oo gaarigiisa la yimaado oo meeshan gacanta lagu hayo. Haddii Ilaahay ka dhigo laba qol meelaha uga dhisno, mataqaanaa teendhadii ay iskusi joogin, aan berriba wixii laga bilaabo aan doono ciidankaas aan deg deg aan u keenno oo laga ilaaliyo tuugada socota ee mataqaanaa aan badda ka dhammaan ee wadda mataqaanaa waxaynu garanayno. Dee dalkii aynu ilaashanay innagun baa waa ciidanka badda. Aduguna dee habeen iyo maalin baad ugu garab taagan tahay. Wixii nagu cuslaadana xukuumaddeenu la aadi doonaa, laakiin halka maanta laga bilaabo rug bay noqonaysaa ciidan degan yahay dhismaheedii le rugta leh. Waxaanu kaloo ku dari doonaa, haddii Ilaah ka dhigo, inaan dhul kale aanu saamino ee bariga sanadkan uu noqdo ciidankaa cusub aanu qaadano, inay noqdaan ehel xeebeed noqdaan, ayna noqdaan inaynu buuxino fadhiyada buuxin mayne, rugaha fog baan buuxinayna. Tan ay maanta koob ka tahay, kuwa kale ay ku xigaan oo calaamsan yihin haddii Ilaah ka dhigo. Saasaan yeeli doonaa insha Allah. Taliyaan waxaan ku boogrinayaa inaan habeen iyo maalin meesha aan laga dhaqaaqin, ciidanku joogto ku ahaado, garaamkooda loo soo raro, ay bar noqoto.
Ugu dambayntiina waxa ay gaareen magaalada Looya Caddo.
Sala taliye ku salaad dab garab saar dab ilaaliya jaag salaan iyo kala taga kala taga.
Waxa uu sidoo kalena halkaasi dhagax dhigay dhismo cusub ay ku yeelan doonaan ciidanka ilaalada xeebaha magaalada Looya Caddo.
Kan waxa weeyaan rugtii Lawyacaddo, waa geeskii Somaliland ugu galbeedeeyey xuduudda Jabuuti. Waa meel aad iyo aad u muhiima, maxaa yeelay meeshan waxa weeyaan meelaha xuduudaha la iskaga tallaabo ee labada dal la iskaga tallaabo, xagga badda iyo xagga berrigaba. Waa maaragtay waa meel aad u xasaasiya. Ciidanka ilaalada xeebaha halkan wuxuu ka qabtaa hawl aad u weyn, maaragtay kalluunka sharci darrada ah, dadka tahriibaya, howlaha kale ee maaragtay baddiyo berrigaba ka jira. Waa meel aad iyo aad u xasaasiya.
Bartan haddii Ilaahay ka dhigo, intii aan joogay wax badan baan doonay in la helo dhismeedii. Insha Allah waxa weeye deg deg baan u dhisi doonaa meel ay ciidanku hoydaan, meel dadka tahriibayaasha laga qabto, meel kontrabaanka lagu ururiyo bakhaarkeedii. Insha Allahu dhaqsaan u diyaar garayn doonaa, waana markaan mataqaanaa dhismeeda markaa la dhisayna deg deg sida ugu dhaqsiyaa badan baan ka dhigi doonaa, guddoomiye. Hadna insha Allah goobjoog baad ka noqon doontaa. Waxaan leenahay wax loo baahan yahay inaad la samaysaan xidhiidh kalluumaystada. Warka la helo, haddii war la helo waxaa la helaya dee shaqa soconaysa. Waa inay yaraadaan kontrabaanku oo dunuubta hoos u dhacaan. Sanadkii hore xaggeenu joogin, maanta xaggeenu joognaa? Baraha waa badin doonaa, kontrabaanka hoos baan u dadaalay in ku dadaallo. Aan hal la arko wax lagu markhaati furo oo muuqda. Iska hadal maaha, waxaan rabaa in la arko oo shaqadina noqoto wax muuqda. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Abdulaakan waxaan uga mahadnaqaynaa maadaama rugtii Looyacadaan joogno, shaqadeedu hore u socotay, saldhig shaqaynaya ahaa, laakiin maanta inuu sii xoojiyo oo uu si dhiiranaan fara badan u timaado. Mudana taliya, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Sharafna way noo tahay in maanta hay-adihii amniga Looyacaddo aad maanta qayb ka mida dhismihii iyadna aad ciidanka ilaalada ugu darto. Meeshani waa Looyacaddo, waa xuduud mudnaan gooniye leedahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa umahadsantay, taliye.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalol, wararka Badda Cas TV, magaaladaasi.